Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xulka ciyaaraha idaacadda Himilo. Waa maalin Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanada 2020. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya xidigii hore ee goolka u waardiyen jiray nadiga Arsenal, Leno, oo dabcan ku tilmaamay Alisson goolharyihii ugu wanaagsanaa Premier League-ga. Saddex ka tirsan xidigaha kooxda Real Betis oo laga helay cudurka corona, taasi oo dabcan dib u dhigi karta bilaawashada horyaalka La Ligaha oo ku beegna 30-ka 20-ka Juun. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Fabio Cannavaro oo sheegay in Maradona uu yahay xidigii ugu wanaagsanaa dunida, isagoona meesha ka saaray Messi. Manchester City oo bartilmaameedsanaysa laacib ka tirsan kooxda PSG, Anthony Cassano. PSG waxa ay la seexan kartaa laacibka lagu magacaabo Mauro Icardi. Rabiot oo daneynaya in uu ku biiro naadiga lagu magacaabo Everton. Waa kay xidiga ay kooxda United-ka ku qaldantay 2 sano ka hor? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah nadiga Roma oo daneynaysa in ay wadahadal la furto laacibka lagu magacaabo Kean. Waxaa lagu dhawaaqay xilliga uu bilaabanayo tartanka xiisaha badan ee Champions League. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka mid ah Vincent Kompany oo sheegay daafaca ugu fiican Premier League-ga ee kasoo ciyaaray sanadihii tegay. Real Madrid oo xaqiijisay goorta ay la seexan karto laacibka nadiga Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale qodobada barnaamijka waxaad ku maqli doontaan Virgil van Dijk oo sharaxay sababta uu ugu biiray kooxda lagu magacaabo Liverpool halkii uu u dhaqaaqi lahaa Manchester City. Liverpool oo daneynaysa daayir ka tirsan kooxda Arsenal iyo Cristiano Ronaldo oo ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Barcelona ka hor inta uusan u dhaqaaqin Real Madrid. Sheekooyinka iyo kuwo kale aad barnaamijka ku maqli doontaan. Farsamadu waa Timjalac. Soo dhawaada saaxiib yaal.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo.
Waa tahay saaxiib yaal, Himil FM 102.5 megahertz ayaad la socotaan, gaar ahaan barnaamijka xulka ciyaaraha. Qaybihii hore ee barnaamijkana waynu ku guda jirnaa saaxiib yaal. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, laacibkii hore ee goolka u waardiyen jiray nadiga Arsenal, Leno, ayaa dabcan ninka lagu magacaabo Alisson ku sheegay xidiga taariikhda ee goolhaye ee ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League-ga. Xidiga goolka u waardiiyey xulka qaranka Brazil ayaa ka mid noqday mid ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan dunida tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda Roma 2 sano ka hor. Arsenal goolhayaheeda Bernd Leno ayaa sheegay in xidiga ee dhigiisa ee Liverpool u ciyaara, ninka lagu magacaabo Alisson, uu yahay xidiga ugu wanaagsan ee Premier League-ga. Xidigan qaranka Brazil u dhashay ayaa Anfield ka sameeyey saameyn aada u wanaagsan tan iyo markii rikoor dhan 65 milyan oo geni oo u dhiganta 85 milyan oo dollar oo ugu soo dhaqaaqay kooxda lagu magacaabo Roma 2 sano ka hor. Iyadoo laga soo mingurinayo dhibaatooyinkii gaaray xidiga lagu magacaabo Lloris waxqabadkiisii 2018 ee Champions League finalka, Alisson ayaa ka caabiyey nadiga Reds-ka in ay sameyso soo laabasho aada u wanaagsan. Xidiga kooxda ama kooxda xidiga kooxda tababare Jurgen Klopp ayaa laga dhaliyey 21 gool 29 ciyaarood horyaalka Premier League ah xilli ciyaareedkan, iyadoona dabcan uuna ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Mar uu ay weydiisay Soccer AM, waxa uu ku jawaabay oo ahayd: "Waa kuma goolhayaha ugu wanaagsan ee Premier League-ga?" Lagana shaki la-aan waxa uu yidhi: "Xaqiiqdii waa iska caddahay, Alisson ayaa ah midka ugu wanaagsan," ayuu yidhi. Xidigan u dhashay qaranka Germany waxa uu ku wanaagsan yahay meel kasta, statisticska ama waxyaabaha ee shaqsiyan ee dhacdooyinka waxa uu yahay sidoo kale mid aada u wanaagsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu ciyaaray door aada u wanaagsan, gaar ahaan kulamada kooxda Liverpool. Xaqiiqdii waxaan u arkaa shaki la-aan inuu yahay Midka ugu wanaagsan ee goolhayo waqti xaadirkan. Liverpool ayaa laga dhaliyey goolal aada u kooban marka loo eego kooxaha kale ee horyaalka Premier League ka ciyaara xilli ciyaareedkan. Alisson ayaana ah midka ee ka dambeeya in ay sidaasi noqoto naadiga Redska. Redska halyeegeeda ninka lagu magacaabo Bruce ayaa sidaasi ku raacay, isagoona sheegay mar uu horaantii bishan uu wareysi siiyey Liverpool Echo: "Xaqiiqdii ninka lagu magacaabo Alisson waa goolhayaha ugu wanaagsan dunida waqti xaadirkan, inaba caadi ma ahan marka loo eego rikoorkiisa iyo sidoo kale angalada uu kubadda ka badbaadinayo," ayuu hadalkiisii raaciyey. "Waana midka ugu wanaagsan ee waqtigan," ayuu ugu dambeyn sheegay ninka lagu magacaabo Bruce. Dhanka kale, saddex ka tirsan xidigaha kooxda Real Betis ayaa laga helay coronavirus, iyadoona dib loo dhigi karo tartanka ee horyaalka La Ligaha oo madashu ay ahayd ama loo ballansanaa 20-ka bisha Juun. Saddex ka tirsan xidigaha safka koowaad ee kooxda La Ligaha ka dhisan ee Real Betis ayaa laga helay tijaabo lagu sameeyey kadib cudurka corona, sidaa ay warisay Cadena Ser. Natiijada ugu dambeysa ayaa keenaysa ama ka dhigaysa wadar ahaan lix ciyaartooy oo La Ligaha ka ciyaara oo laga helay dabcan cudurka corona, taas oo ka dhigan in dib loo ambaqaadi karo ama dib u dhac uu ku imaan karo dib ambaqaadashadii loo madalsanaa 20-ka Juun. Atletico Madrid daafaceeda ninka lagu magacaabo Renan Lodi, Atletico Bilbao goolhayaheeda Alex Remiro iyo Granada lacibkeeda ninka lagu magacaabo Yangel Herrera ayaa sidoo kale laga helay fayraskan. Mid kasta oo ka mid ah ee Isbaanishka kooxaha ka dhisan waxa uu haray 11 ciyaarood, taasi oo ka dhigneyd in laba jeer la ciyaari lahaa isbuucii si loo dhameeyo horyaalka La Ligaha 26-ka Julay. Barcelona ayaa dib ugu soo laabatay tababarka Jimcihii, iyadoona tababarahooda dabcan la arkay isagoo xirnaa face maskiga ama dabcan face maskiga oo ah midka wejiga lagu xirto iyo sidoo kale gloveska. Wadar ahaan waxyaabaha laga diiwaangeliyey ee corona ku aadan La Ligaha ama dabcan Spain waxa ay noqotay 224,000 oo kiis, waana in ka badan dabcan meelaha kale ama qaaradaha kale ama dabcan dalalka kale ee qaaradda Yurub. Afar in ka badan dabcan 24,000-na waxaa la leeyahay oo ay u dhinteen cudurkan tan iyo markii ugu horreysay la shaaciyey 13-kii Febraayo ama laga shaaciyey dalka Isbaanishka. Dhinaca kale, Fabio Cannavaro ayaa Maradona ku tilmaamay inuu yahay GOAT, isagoona meesha ka saaray laacibka Barcelona Lionel Messi. "Diego Maradona waa midkii ugu wanaagsanaa dhammaan dunida, ma ahan superstarka Barcelona Lionel Messi," sida uu wariyey Fabio Cannavaro. Maradona iyo sidoo kale Messi labaduba waxaa lagu tixgeliyaa in ay ka mid yihiin xidigaha ugu wanaagsan ama labada xidig ee ugu wanaagsan qaranka Argentina, iyagoona labadan xidig saameyn ballaaran ku yeeshay dalka dhaca Koonfurta America. Messi ayaa ku guuleystay lix jeer Ballon d'Or, laakiin xidigii hore ee qaranka Italia Fabio Cannavaro ayaa aaminsan in ku guuleystay koobka dunida 1986-dii ee Maradona uu ahaa midka ugu wanaagsan. "Waan xushmeynayaa Messi wax badan marka loo eego inuu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee jeelka cusub, laakiin Maradona waa uu ka duwan yahay, maxaa yeelay kubadda cagta waa ay duwan tahay," ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Fabio Cannavaro. Waqti xaadirkan ninka kooxda tababaraha waa naadiga lagu magacaabo Chinese Super League kooxda ka dhisan ee Guangzhou Evergrande ayaa ku tilmaamay ama dabcan ku guuleystay koobka dunida 2006-dii. Mar uu u waramayey ayuu sheegay in Maradona uu yahay midkii ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta. "Messi waa mid sare, laakiin Maradona waa duni kale," ayuu sheegay. "Marnaba isbarbardhig kuma sameyn karo Maradona xidigaha kale. Ma arkin isaga oo kale xitaa Pele, laakiin waxaan daawaday dabcan ma aanan arkin Pele, laakiin waxaan daawaday Maradona 7 jir markaan ahaa, kulan kasta ayaan daawo jiray," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Fabio Cannavaro.
Oo dabcan ku tilmaamay ninkan inuu yahay xidigii ugu wanaagsanaa ee dunida soo mara. Maradona ayaa ku guuleystay ama waqti fiican kula qaatay kooxda lagu magacaabo Barcelona, isagoo ka caabiyey inay ku guuleystaan Copa del Rey, La Ligaha iyo sidoo kale koob Supercup-aha dabcan dalka Isbaanishka. 59 jirkan ayaa dabcan ka dhaqaaqay, isagoona waqti qurux badan kula qaatay kooxda lagu magacaabo Napoli, isagoona ku guuleystay Serie A-da laba jeer. Sidoo kale waxa uu la qaaday UEFA Cup, Coppa Italia iyo sidoo kale Coppa Super Cup Italia. Messi ayaa ku guuleystay 10 koob oo La Ligaha ah iyo sidoo kale afar oo ah tartanka xiisaha badan ee Champions League, isagoona lix jeer hantay dabcan biladda Ballon d'Or, laakiin laguma soo darin in loo magacaabo xidigii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta soo mara warbixinta ku xusa ama dabcan sida uu sheegay Fabio Cannavaro. Dabcan horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka ay suuragal tahay in mar kale dib loo dhigo kadib markii kooxda lagu magacaabo Dynamo Dresden laga helay safkooda, dhammaan safkooda dabcan corona, iyadoona ay ka dhigan tahay in 14 maalin ay noqon doonaan kuwa la karantiila kadib, ama safkooda dhan dabcan ee loo diray 14 maalin in la karantiilo kadib markii laba xidig oo ka tirsan laga helay corona. Taasi iyadoona dabcan ay xusad mudan tahay in 7 maalin ay ka dhiman tahay xilligii loo madalsanaa in dib loo ambaqaado horyaalka dabcan Bundesligaha oo ahayd in ay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Hannover 17-ka bisha May ee hadda oo 10 ay mareyso. Laba xidig oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Dinamo Dresden ayaa laga helay corona. Kooxdan ayaa la ciyaar lahayd nadiga lagu magacaabo Hannover kulan banaanka ay kula soo ciyaar lahayeen 17-ka bisha May, laakiin hadda dhammaan xidigaha ama kooxda dhan waa la karantiilay, iyadoona taasi ay ka dhigan tahay in dib loo dhigi karo horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka oo ay suuragal ahayd in 16-ka ama 15-ka bishan dib loo ambaqaado. Dhinac kale, kooxda Manchester City waxa ay bartilmaameedsanaysaa xidig u ciyaara kooxda lagu magacaabo PSG. Manchester City ayaa daneyneysaa in ay la seexato qadka dhexe ee kooxda PSG ninka lagu magacaabo Eduardo Micoud. City ayaa diyaar u ah ama sheegtay inay diyaar u tahay in ay bixiso dalabaad ay kusoo qaadanayaan 17 jirkan xilli ciyaareedkan. Si kastaba, inkastoo haddii ay diyaar aysan u ahayn inay heshiis la seexdaan, City ayaa dabcan rajeynaysa in ay la seexato laacibkan, inkastoo laacibkan uu free noqon karo ama bilaash uu noqon karo 2021-ka. Kooxaha kale ee Premier League Isbaanishka sidoo kale Talyaaniga ayaa sidoo kale laacibkan u baahan, kuwaasi oo lala dabcan barbardhig ahaan loola sameeyey xidiga kooxda PSG Marco Verratti marka loo eego qaab ciyaareedkiisa. Micoud ayaa kasoo muuqday xidigaha ka hooseeya 17 jirada ee qaranka Faransiiska, inkastoo uusan si wanaagsan ugu ciyaarin kooxda PSG, haddana xidigan ayaa mustaqbal aada u ifaya ku muujiyey 19 jirada xidigaha ka hooseeya ee PSG ka hor inta uusan bilaaban ama dabcan la hakinin French League oo ugu dambeyntii ay ku guuleysteen kooxda lagu magacaabo PSG sabab la xiriirta corona. Dhanka kale, Antonio Cassano ayaa sheegay in nadiga PSG ay la seexan doonto Mauro Icardi. Antonio Cassano ayaa sheegay in uu rajeynayo in nadiga PSG ay bixi doonto 70 milyan oo euro oo ay kusoo qaadanayaan xidiga weerarka ugu ciyaara Inter Milan Mauro Icardi xilli ciyaareedkan. Shaki badan ayaa ka imaanaya oo ku salaysan in PSG ay la seexan karto xidigan iyo in kale, inkastoo aysan caddeen, haddana ninka lagu magacaabo Icardi ayaanan ku qanacsaneen in uu sii joogo kooxda lagu magacaabo Inter Milan oo milkiid ahaan iskale laacibkan, waxaana suuragal ay tahay in xidigan Mauro Icardi uu si joogtaa ugu sii ciyaaro kooxda lagu magacaabo PSG oo uu hadda amaah ugu ciyaaro. Waan ogahay xaqiiqdii in Icardi uusan ku qanacsaneen joogista kooxda Inter Milan, ayuu yiri xidigii hore ee kooxda Nerazzurri mar uu ka hadlayay ama dabcan uu qoraal soo dhigay barta Instagram-ka, isaga uu ku saxan yahay dabcan inuusan dib u xirinin maaliyadda kooxda Inter Milan, Xitaa haddii uu dib ugu soo laabto, suuragal ma u ahan in uu laacibkan dib u xirto maaliyadda kooxda Inter Milan, ayuu sheegay laacibka lagu magacaabo Antonio Cassano. Aragtideeda Inter dabcan waa u muhiim inay qaadato 70-ka milyan ee kaga imaaneysa kooxda PSG ee ku aadan Mauro Icardi. Qiimahan waxay kusoo qaadan karaan xidigo kale kaasi ama kuwaasi oo ka caawin kara in nadiga lagu magacaabo Inter Milan ay saameyn ballaaran ku yeelato marxaladda qaaradda Yurub, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Isaga ma hubo in uu u ciyaarayo kooxda Inter Milan mar kale, ayuu ugu dambeyn sheegay Antonio Cassano oo aaminsan in kooxda PSG ay la siixan karto laacibka lagu magacaabo Mauro Icardi. Dhinaca kale, kooxda ama xidiga lagu magacaabo Rabiot ayaa daneynaya in uu u dhaqaaqo nadiga lagu magacaabo Everton. Khadka dhexe kooxda Juventus Adrien Rabiot ayaa sheegay in uu xiiseynayo u dhaqaaqista horyaalka Premier League, inkastoo uusan hubin kooxda ay tahay. Rabiot ayaa ka tagay nadiga PSG isagoo u dhaqaaqay kooxda Juventus ee si free ah markii uu dhammaaday qandaraaskiisa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Si kastaba, khadkan dhexe ayaa dabcan kusoo bilowday 11 jeer horyaalka Serie A-da 2019 2020. Sida ay warinayso Gazzetta dello Sport, Rabiot ayaa u muuqda in uu ku dhaqaaqayo kooxda lagu magacaabo Juventus marka uu dib loo ambaqaado suuqa kala iibsiga. Everton iyo United-ka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay la seexdaan xiddigan. Rabiot hooyadiisa oo lagu magacaabo Veronique ayaa warinaysa ama dabcan sheegaysa in ay la hadashay tababaraha kooxda Toffeeska, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, taasi oo ka dhigan in xiddigan mustaqbalkiisa noqonayo kooxda lagu magacaabo Everton. Waa kay xidiga ay naadiga United-ka ku qaldantay? Dabcan haddii lagu dhihi lahaana, ma umalaynaysid inuu noqon lahaa laacibka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Laacibkii hore ee halyeyga uu ahaa kooxda Inter Milan Ivan Cordoba ayaa dhaleeceeyey naadiga United-ka, isagoona sheegay in aysan fahmin micnaha laacibka lagu magacaabo Romelu Lukaku, iyagoona ugu dambeyn xidigan xulka qaranka Beljimka kooxda ka diray xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2 sano oo dhibaato ah oo ku qaatay garoonka Old Trafford. United-ka ayaa soo iibsatay Lukaku qiimo dhan 75 milyan, iyagoona ka keenay naadiga Everton, laakiin wax ku guuldaraystay in uu helo taageero badan oo kooxda United-ka kaga imaanaya sabab la xiriirta performancekiisa ama waxqabadkiisa oo aanan lagu kalsoonaanin. 26 jirkan ayaa waxaa la saxiixday kooxda Inter Milan horaantii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoona dhaliyey 16 gool 25 kulan oo kusoo muuqday horyaalka Serie A-da. Cordoba ayaa oo 12 xilli ciyaareed ku qarash gareeyey garoonka San Siro, isagoona koob kasta oo suuragal ah kula guuleystay xilligiisii kooxda Inter Milan, ayaa hadaha ka rogay inay ahayd ama sheegay in weeraryahankan kaasi oo usoo ciyaaray United-ka aynan ahayn ama dabcan ay dhaleecin badan usoo jeeday kooxda lagu magacaabo United-ka, isagoona sheegay in laacibka lagu magacaabo Lukaku uu yahay nin aada u wanaagsan, balse kooxda United-ka aysan fahmin waxqabadkiisa. Daaficii hore ee Red Devils ama dabcan xidigii hore ee United-ka ayaa hadda u ciyaaraya ama dabcan si wanaagsan ugu ciyaaraya kooxda Inter Milan. Lukaku waa xidig aanan caadi ahayn, ayuu Cordoba u sheegay Daily Mail. Manchester United ma aysan fahmin xidigan dhab ahaantiisa. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayna waxa uu dabcan u ahaa kooxda Inter Milan mid aada u wanaagsan. Aragtideeda, Lukaku waa mid aada u wanaagsan, midka meel kastana ka ciyaari kara. Waxa uu waxqabad wanaagsan ka sameeyey horyaalka Premier League. In badan waxaan la kulmay isaga, waa hogaamiye wanaagsan, dabcan qolka labiskana wax badan ka bedelay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waa ku ceeb Manchester United inay isaga iibiyaan, laakiin waan ku faraxsanahay in Inter Milan ay soo iibsadaan Antonio Conte. Waxa uu fahmay waxqabadkiisa, taasi oo ka dhigay ama ka dhigtay kooxda Inter Milan mid saameyn wanaagsan ku yeelata tan iyo markii uu kusoo biiray laacibkan. Hagaag saaxiibyaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka xulka ciyaaraha ayaynu ku guda jirnaa. Haddii aanan si ambaqaadno sheekooyinka kale ee barnaamijka inooga haray, nadiga Inter, nadigan dhehe kooxda Roma waxa ay wadahadal la furtay laacibka nadiga Everton Kane. Roma ayaa lagu soo waramayaa in ay wadahadal la furtay wakiilka xidiga ninka lagu magacaabo Mino Raiola si ay ula soo siixdaan xidiga kooxda Everton iyo xulka qaranka ama weeryaanka Italy ninka lagu magacaabo Moise Kean. Roma ayaa u baahan ama dabcan ka mid ah dhowr kooxood oo sawir ka dhisan oo lala xiriirinayo in ay dib ugu soo celiyaan laacibkan dalka Talyaaniga, iyadoona wariyaha lagu magacaabo Nicole Scari uu qoray in ay kooxdan ugu horeyso. Nadigan ayaana daneyneysa in 20 jirkan ay keenaan caasimadda Italy, gaar ahaan garoonka Olimpico. Laacibkan ayaana ka mid ah xidigaha ugu saameynta badan, isagoona kasoo muuqday European Championship 2021-kii ee xidigaha qaranka ee dabcan Talyaaniga. Tofriska ayaa kasoo qaadatay nadiga lagu magacaabo Juventus qiimadan 27.5 milyan oo euro xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Laacibkan ayaana dhaliyay hal gool 26 kulan oo kasoo muuqday horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Dhanka kale, waxaa lagu dhawaaqay xilliga uu bilaabanayo tartanka xiisaha badan ee Champions League. Madaxweynaha kooxda Lyon ee Jean Michel Aulas ayaa shaaca ka qaaday in tartanka xiisaha badan ee Champions League dib loo ambaqaadi doono 7da ee Agosto oo ku beegan maalnimo Jimcaha ah, xilligaas oo ay la ciyaari doonaan nadiga lagu magacaabo Juventus. Labada kooxood ayaa ku ciyaari doona garoonka Allianz Stadium ee wareegga 16-ka lugta labaad, ama dabcan iyadoona ay sabab ama dabcan loo baajiyey sabab la xiriirta tartan ama dabcan cudurka sii faafaya ee corona. Laakiin Aulas ayaa shaaca ka qaaday in labada kooxoodba ay ciyaari doonaan kulan taageero la-aan ah ciyaarta ka dhici doonta magaalada Turin xilli ciyaareedkan. Mar uu la hadlay RTL, gaar ahaan ama ay kasoo xigtay jariirada Daily Mail, "Kulankeenna waxaan u wajahaynaa ama la ciyaareynaa kooxda Juventus, waana Agosto 7deeda. Ciyaartan waxayna ka dhici doontaa magaalada Turin ciyaar taageer la-aan ah," ayuu yiri madaxweynaha. Kulanka koowaad ee labada kooxood waxa uu kusoo dhammaaday barbaro gool iyo gool ah, ciyaar dabcan ka dhacday dalka Faransiiska marka dib loo laabto bishii Febraayo. Labada kooxood ee sidoo kale wareegga 16-ka habeenkaasoo kale waxaa wada ciyaaray kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City, inkastoo aan la shaacinin xilliga ay ciyaari doonaan labadan koox. Horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska ayaa la kansalay, iyadoona gacanta loo geliyey hanashada horyaalkaasi kooxda PSG. Taasi ama dabcan haddii dib loo ambaqaado Champions League waxay dhibaato ku keeni doontaa kooxaha ka dhisan dalka Faransiiska. Dhinaca kale, Vincent Kompany waxa uu sheegay daafaca ugu fiican horyaalka Premier League. Vincent Kompany oo kabtan usoo ahaa kooxda Manchester City isla markaana ka saaciiday afar Premier League ayaa qabaa in Virgil van Dijk uu yahay xidiga ugu wanaagsan Premier League, isagoona meesha ka saaray laacibiintii soo maray Manchester United, Chelsea iyo sidoo kale Arsenal ee halyeeyada waa kuwaasi oo lagu xasuusto taariikhda horyaalka Premier League. United-ka ayaa ka mid ahayd ama dabcan waxa soo maray xidigo aada u wanaagsan, Stephen Bruce, Gary Pallister, kuwaasi oo dabcan saameyn ballaaran ku lahaa United-ka, waxaana bedelay xidigaha lagu magacaabo Vidic iyo sidoo kale Rio Ferdinand. Sida Sol Campbell iyo John Terry waa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsanaa ee soo maray taariikhda daafac ee Premier League, balse Kompany ayaa rumaysan in Virgil van Dijk uu ka wanaagsan yahay xidigahan marka loo eego rikoorkii uu ugu yimid kooxda lagu magacaabo Southampton bishii January 2018, isagoona tan iyo xilligaasi saameyn ballaaran ku yeeshay nadiga Liverpool iyo sidoo kale horyaalka PL-ka. "Waxaan dooran lahaa hubanti Virgil van Dijk, daafaca ugu wanaagsan horyaalka Premier League taariikhda," ayuu yidhi Kompany oo u waramayay Sport. Dabcan waa mid la yaab leh, maxaa yeelay sababta ka dambeysa ama dabcan sababta aan u dhahay wax kale ma ahan, sida John Terry sidoo kale Ferdinand muddo dheer ayay ka ciyaarayeen horyaalka PL-ka xidigahaasi, laakiin ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk waqti kooban ayuu joogaa, waxa uuna muujiyey waxa uu yahay. Haddii uu waqti dheer joog lahaa ma jirin cid gaar laheyd, ayuu ugu dambeyn sii raaciyey. Waxa uu ka dhigay kooxdiisa mid ka duwan kooxaha kale, marnaba dabcan ma joojin kartid, ayuu xidigan sii raaciyey.
Isagoona xidigan iyo kooxdiisaba ka dhigay mid saameyn wanaagsan leh. Liverpool ka hor Virgil van Dijk waxay ahayd koox iska caadi ah. After Liverpool ama after Virgil van Dijk, gaar ahaan kooxda Liverpool waxay noqotay mid aada u wanaagsan kana duwan kooxaha kale. Taasina waa sababta aan u dooranayo inuu yahay xidiga ugu wanaagsan horyaalka Premier League ever ama dabcan abid midkii ugu wanaagsanaa, ayuu ugu dambeyn sheegay ninka lagu magacaabo Virgil ama dabcan Vincent Kompany oo Virgil u aaminsan inuu yahay midkii ugu wanaagsanaa daafaca Premier League soo mara. Real Madrid ayaa sheegtay in xilliga ay la seexan karto xidiga Arsenal Pierre Emerick Aubameyang. Real Madrid ayaa u baahan in ay la seexato xidigan lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang, sida ay warinayaan warbaahintu. Gabon weeraryahankooda Aubameyang ayaa waxyaabo wanaagsan kusoo bandhigay kooxda Arsenal, isagoona saameyn ballaaran ku yeeshay naadiga tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund 2018. 30 jirkan ayaa dhaliyay 61 gool 97 ciyaarood oo u saftay naadiga lagu magacaabo Arsenal, waxaana loo magacaabay kabtanka kooxda kadib markii laga qaaday laacibka lagu magacaabo Xhaka xilli ciyaareedkan. Dabcan waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay garoonka Emirates Stadium. Arsenal madaxdoo sare ayaana ku dhibtoonaya ama dabcan ku halgamaya in ay ku qanciyaan in uu laacibkan la seexdo ama seexo heshiis kordhin uu u sameeyo kooxda lagu magacaabo Arsenal. Laacibkan qandaraaskiisa waxa uu dhacayaa xilli ciyaareedka 2021-ka, iyadoona taasi ay ka walacsan yihiin kooxda lagu magacaabo Arsenal oo lumin kara laacibkan, taasi oo ka dhigan in si free ah uu suuqa ugu bixi karo laacibka reer Gabon. Sidaa darteed Real Madrid waxa ay danaynayaan inay la seexdaan laacibkan, laakiin Arsenal waxay ku khasban tahay inay haddaba go-aan ka gaarto sida ay ku iibin lahaayeen xiddigan. The Mirror waxa ay sheegaysaa in kooxda ka dhisan Isbaanishka aysan rajeynaynin inay sugto laacibkan, waxayna daneynayaan in wax ka soo baxa 15-ka Juun kooxda Arsenal ay la sugaan, kadibna ay go-aansadaan in ay la seexanayaan xiddigan. Dhinaca kale, Virgil van Dijk waxa uu sheegay ama sharxay sababta ka dambeysay inuu ku biiro nadiga lagu magacaabo Liverpool halkii uu u dhaqaaqi lahaa nadiga Manchester City. Virgil van Dijk ayaa ku biiray kooxda lagu magacaabo Liverpool isagoo ka yimid Southampton 2018, gaar ahaan bishii January, xilligaas oo ay daneynayeen kooxo dhowr ah oo ay ka mid tahay nadiga Manchester City. Reds ayaa dabcan 75 milyan kusoo qaatay xidiga Dutchka, kaasi oo saameyn wanaagsan ku yeeshay garoonka Anfield Road. 28 jirkan ayaa dabcan dib u sheegay ama dib u muquunsaday sababihii ka dambeysay in uu doorto nadiga lagu magacaabo Redska. Ka hor inta aanan dooran inaan u dhaqaaqo kooxda Liverpool, waxaan eegay kooxaha kale, dabcan sababta inaad u ciyaareysid ama sida u ciyaareysid, xidigaha u ciyaaraya, mustaqbalka sida uu noqonayo, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk oo ahayd sababihii u doortay. Sidoo kale sababaha kale aan u doortay waxaa ka mid ahayd magaalo ahaan, taageerada aan ka helayo kooxda. Taasina waxay ahayd sababta ka dambeysay inaan u dhaqaaqo kooxda lagu magacaabo Liverpool. Waxaan u maleynayaa in xilligaasi ay ahayd wax aada u wanaagsan, go-aankii aan qaatana uu ahaa mid aada u saxan. Hubanti waxaan gaaray finalka Champions League lixdeedii bilood ee ugu horreysay, wayna iska caddahay inay ahayd wax aada u wanaagsan, taasi oo ka dhigan inay wax wanaagsan iga caabisay si aan u sameeyo horumar. Inaad noqoto shaqsi daacad ah lixdaada bilood ee ugu horreysay, lixdeedii bilood ee ugu horreysay, dabcan waxaan tababar xooggan la sameeyey xidigaha kooxda Liverpool, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Dhanka kale, nadiga Liverpool wararkeeda ayaan ku guda jirnaa. Reds waxa ay hadda daneynayaan inay u dhaqaaqaan laacib da'yar ah oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Arsenal. Liverpool ayaa daneynaysa inay u dhaqaaqdo dambeedka bidix ee kooxda Arsenal, Bukayo Saka, sida ay warinayso Football Insider. Laacibkan ayaana ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee kooxda Liverpool ama kooxda Redska oo ay daneynayso nadiga lagu magacaabo Redska. Waa 18 jir, kaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay safka kooxda tababare Mikel Arteta. Ugu dambeynna, Cristiano Ronaldo ayaa ku dhawaaday in uu u dhaqaaqo nadiga lagu magacaabo Barcelona kahor inta uusan ku biirin kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Wargeyska AS ayaa warinaya in madaxweynihii hore ee kooxda Real Madrid Uu sheegay in Cristiano Ronaldo uu kahor intuusan u dhaqaaqin Real Madrid ay ku adkaatay in laacibkan ay lasoo seexdaan sabab la xiriirta tababarihii hore ee Scottishka Ferguson oo laacibkan ku qanciyey in uu u dhaqaaqo garoonka Camp Nou halkii uu ku biiri lahaa Santiago Bernabeu. Waxay ahayd wadaxaajood aada u adag oo aan la yeelanay Manchester United, maxaa yeelay ma aysan dooneynin in laacibkan ay lumiyaan, laakiin dabcan waxa uu ahaa mustaqbalkiisa, waxa uu daneynayay way iska caddeed. Waxa uu rajeynayay inuu ku biiro Real Madrid, waxayna ahayd fursad unique ama gaar ah innaga noo ahayd, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waana faa'iido aada u weyn oo aan helnay, ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynihii hore ee Real Madrid. Ferguson marnaba ma uusan daneynaynin in xiddigan uu ka dhaqaaqo. Isaga dabcan waxa uu u rabay kooxda lagu magacaabo Barcelona halkii uu ku biiri lahaa naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Sidoo kale madaxweynihii hore ee kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa sheegay in Cristiano Ronaldo uu ka mid ahaa mid ka mid ah xidigihii ay dalbadeen 2003-dii. Wareysi gaar ah oo uu Marca siiyey ayuu ku sheegay: "Waxaan la seexanay Ronaldinho, Marquinhos iyo Ricardo Quaresma," ayuu sheegay. "Xilligaasna waxaan daneynaynay inaan ku biir dabcan aan soo qaadano Cristiano Ronaldo oo xilligaasi u ciyaarayay kooxda lagu magacaabo Sporting Lisbon, balse ugu dambeyn waxa uu u dhaqaaqay naadiga lagu magacaabo United-ka, taasi oo ka dhigan in Cristiano Ronaldo uu laba jeerba ku sigtay in uu u dhaqaaqo kooxda Barcelona, waa xil ciyaareedkii 2003-dii sidoo kale 2009-kii, taasi oo ka dhignaa lahayd haddii uu ku biiri lahaa kooxda Barcelona 2009-kii in Messi iyo sidoo kale Cristianoba ay hal koox kasoo wada muuqan lahayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulka ciyaaraha. Farsamada waxa uu ahaa Timijirac. Nabadgelya saaxiibayaal.